Asalaamu calaykum. Annaga maxaan u malaynayay magaaladan Abayqala baa dadkeedii baan. Marka baahi aad ahna waa qabnaa, inigaba way iniga muuqataa baan u malayn baahideed. Intan oo ilmaha hadda meeshan joogaan akhris ma haystaan, iskuulka ka horreeyna hataa nooma dhisno, ceelna ma haysan. Marka wax hadda aan haysanno oo aan isla qaadnay masaajidkaas baa jirta. Masaajidkaasaan joojisanay, walaal la kaashana iyo annaga waxaan tidaanada gelinaaba masaajidkaasaa hadda noo taagan. Mikrofoonkana hata hadda wiigan dhexdiisaa naloogu xira, wax kaloo aan haysana ma laha. Marka ceelkii iyo tacliintii wixii aan ka sugaynay aan ka rabno dowladda un waay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dowladdiina hadda maxaa u malayn maanta qayb walbaba waxbaa ka jooga. Marka maxaan rabnaa oo aad u codsanaynaa sida u degdeg badan inaan ceel u helno, iskuulna aan helno. Laba galaas keli hadda haddaan helno waan ku bilaabanaynaa, wixii kale asagaaba iska durqisan doonaa maogta. Marba hadday ilmaha meesha ka shanqaraan iskuulka asagaaba iska imaan doona. Laakiin labadii galaasay u horreeyeen ee ilmaha isku arkaayeen iyo ceelkii inigaan inaga rabnaa. Haajir iyo nimankii ka socdeen Faarax baa arrinta ayada ee aan u gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin martidan sharafta leh ee noo imaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allahna siiyo. Sida quruxda badan aa noo soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya Abayqala dad badan oo ka qayb qaata meeshan way joogaan. Sida MCA-ga Dheertu ilaa Kornaaye iyo Cabdigeedi, khayr Allah ina siiyo. Wax badan annagoo baahina hayso waadna caawiseen. MCA-ga Dheertu maalinka uu biyaha noo keenaya waxaan malaynaya ciddanaytow gaarigii hataa wuu ka fogaa, wax biyo loogu dhaami waala kareetaa biyo loogu doonay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas, wax badan buu nala qabtay. Maxaa yeelay nafta waa biyo, nolosha waa caano. Ninkii biyaha kugu kaalmeeyo wax badan buu kula qabtay, wuu mahadsan yahay. Cabdigeedi ani ma aqoodo, dadkana hadda kama garanayo. Hadda markuu istaagay bes aan arkay, waa ii kow. Cabdigeedi ani waa ii kow. Laakiin maalinkii haanta 10,000 ee biyaha uu noo keena, ninkii socdo Cabdigeedi maan moodahay. Warkan ma Cabdigeedigiba? Dadka wuu iiga fiican yahay, sababtay tahay cid ooman oo carruur ooman buu yuu ku bilaabay inuu haan biyo weliba asaga uu soo raaca. Marka walaalayaal waad mahadsantihiin raggan meesha imaaday Cawliyahan. Cawliyahan nin xun ma qabo, aad baa u fiican tihiin, waa mahadsantihiin. Meeshan laakiin dhib badan baan ku qabnaa annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii, maxaa la dhihi jiray, duqeydii meeshan deganaa dadka kor joogay. Sababtay tahay dadka jaraanjaru kale leeh, dad duqeyda meeshan joogaan annagaa magaalada u joognaa, annagaa caawinaa oo wax la qabanaa. Cid hadday oonto wix u qaylin waa annaga, haddaan qayli biyo ku weynana waxa biyo u gadi waa annaga. Biyaha lacag baan uga bixinaa, booyadda sideedaan kusoo gadanaa markii aan wayno meel ay biyo ka dhow yihiin. Marka jawi badan baan ku bixinay meeshan inay duqeyda ay rafaadin oy biyo waynin. Haddana insha Allahu biidlaahi kariim waxaan dareemaynaa inay aad nala qayb qaadatiin oo aad aad noo garab qabataan. Mashiinta haddaad walaalayaalow noo surtaan, annaga xil badan baa naga degi, xil badan baa naga degi, lacago badan baa noo baaqanayan hadda. Laakiin waa si fiican baa loo isku hayaa, si fiican baa loo isku hayaa hadda, dabadaa la is hayaa. Maxaa yeele carruurtan oo ooman meelaan istaagayno ma laha, waxaan hayno un baan biyo kusoo gadaynaa. 30,000, 20,000 gaariga wuxuu rabaa naga qaato. Marka walaalayaal inaa wax nala qabataan oo ninkaas MCA-ga ah Haajir, horta dembigaada Allaha dhaafo. Dembi badan baan kaa galnay. Dembigaan kaa galna waxaa ka mid ah, war Haajir wuxuu sheegay waa beena, bal Cabdigeed inuu soo socdo weydiya baan maanta dhehen. Run in laisku sheegaa fiican moogta, mar bay ximaar iska tegi. War Cabdi, war nooma soo socdo asaga, bal Cabdigeedi inuu la hadlo, bal inuu la socdo. Adina dadkan idil baad soo daadihinaysa, dembi baan kaa galnay, raalli haw, sabeen baa kugu xiran. Marka walaalow, mas-uul baa Alla kaa dhigay. Ninka mas-uulkana waa la xantaa, waa la dhibaa. Adina inkaartaada Allah naga duwo. Wax badanna waad nala haysaa, sababtoy tahay meelo badan oo aad ka sheegtay Abaqayla jirto oo annagana aanan sheegin, aanan ogeyn. Dad badan waxay dhahayan Haajir baa noo sheegay, Haajir baa noo sheegay. Waa ku mahadsanta.
Marka duqeydaasaa u garab taagan tahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan codsanahayaa biyaha kadib waa laga hadlay biyo iyo dhibkeedoo dhan. Waxaan codsanayaa tuulooyinka gurubyay qabaan oo women oo hay'adaha iyo maxaa la dhihi jiray qolada World Bank ay wax siiyaan. Waxaan rabaa inaad ku soo darto toddoba gurub baa daraad. Hadda waxaa la sheegaya Cali Kunne aad geysa toddobada gurubna intaan ka rabnaa haddana toddobada gurub ee Cali Kunne walaalo toddobadina waan kaa rabnaa. Haddaan ka yarahayna shan noo keen. Marka khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Ciddan waxeeda inay toos dowladda loogaga soo qaado sida aad tuulooyinka kale ooga qaadaysaan, aad waxooda toos uga soo qaadaan baan rabnaa. Duqeydaa joogaan aad ka soo ridaan, waxaad garan weysaan annaga nala soo xiriirsaan waan wax aynagala qaban. Marka waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa u imaatay.
MCyaal fara badan oo Libooy iyo Dheertu iyo Labasiyaala socdaan. MP wuu socdaa, gafaniya baa socdaa, madaxda Owlahan madax oo maqan ma jiro, wax loo sheegin ma jiro. Maanta nasiib baa leedihiin. Sagaaro waxaa le marac isku mooga magaaladan baahideedana meeshay joogaan way ku ogyihiin. Waxaan u sheegay madaxda Cowlahan maanta meeshan joogta abaaqalaa dhibka hayaada waa aragtiin. Saacaddan aboyd waa abaa weli. Annagoo hadday ceel noo socda oo baldoos biyaha dabada kula jirna baan biyahaas doo marayne oon Kalamajaaro magaala u doonayne. Marka bal middaa madaxda baan leeyahay, magaaladan El Raxma lagu fiiriyo, MP-ga, gafanaha, MCyaalka Cowlahan weediin maanta iyo MCyaal aan soo dooran annaga maanta war abaqayliyo.
Tuuladan cusub ee hadda la sameeyey aad baa looga warqabaa. Dowladda Cowliyahanka way ka warqabtaa, Mheshimiwa Faarax uu ka warqabaa, His Excellence Gafanaha Nadiif uu ka warqabaa. Annaga oo mas'uuliyiin oo u joogna Dhadhaab waan ka warqabnaa. MCA yaheenan muxuu ahaa constituency laga soo doortay way ka warqabaan. Culummadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashi tolkana way ka wada warqabaan. Marka insha Allah waa meel hadda la degay. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahay, sadar muuqdo maxaa la yidhi? Ha, marka in hadda la degay, biyo la'aan tahay, isbitaal haysanin, waxba haysanin, wax uu hadal u baahan miya? Nin walba u arkaa sooma? Marka insha Allah waan u qayli tegaynaa sida ugu maaragtay ugu dhaqso badanne waa muxuu ahaa wax waa loogu keeni. Duqeydana hadda muxuu ahaa tuuladan hadda aan ku arka meeshay u badan yihiinna madaxda aad bay oga agdhow yihiin, sida muxuu ahaa Maxamed Deeq, xafiiska MP gu nagala shaqeeyaa, ninkan xaggu nala jooga. Marka wixii annaga naga hoos baxa hataa asagaaba noo soo sheegay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu waan inii shaqo tegaynaa, hadal badan waxba ma taraayo. Gurmad degdeg eh baan insha Allahu yaan soo sameynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Reebaaqala, asalaamu calaykum. See tihiin? Waxaan u malayn waan soo yardaana, raalli ahaada. Shaqo maan ku maqneen, laakiin markaan ka soo baxaynay shalay subaxdii Gaaris, Abaaqala inaan soconno waan ogeyn waan tegi doonno. Ilaahayna wuu qadiray inaan imaano. Waxaan u malayn dadka Abaaqala loo sheegaya maanta anigu kuma jiri. Waayo dheertu waatan markay baahi imaato anaa lisoo wacaa, waryaa booyadda dheertu taagan magaalada u dir baa lidhahaa. Anoo la tashanin duqeydii dheertu, reer dheertu baan darawalka la hadlay. Waxaan dhihi habeen habeen abaxdeeda magaalada kac biyo gee, haddaa rabtaa iyagoo ooman ka dhex dusiya gee magaaladaas. Waan ogaa baahida way jirtaa xaggii xaggaba. Marka midada kale waxaan u malayn magaaladan baahideeda cid maanta loo sheegaya ma laha. Waa meel cusub, wax asaasi dowlad oo ka muuqda ma laha. Buulashaa lagu dhistay iyo masaajidkaas dadka dadaaleen ay ku dhiseen, waxaan ka ka jira. Marka cid wax loo sheegaya waxaan u malayn maanta ma jirto. Baahideedana waxaan u malayn 5ta sano balaankii dowladda uu geliyey ninka aad soo doorateena matalhayay magaaladan. Marka waxaan u malayn aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaa inta waxaad aadeen reer Wajeer baa derisna laga ah, deriska si fiican ha loola dhaqdo. Berri annaga abaar nagu dhici xaggaan u guurayna. Waad ogtihiin maalin hore dad soo jabay oo abaar ku dhacday Wajeer nooga imaadeen. Aad baa loo soo dhoweeyey, dooyihii bay nala cabeen, barkood xoolaa loo guray. Maalin aan imaan ani ninkan meel la dhaho Daarusalaam, waxay noo sheegeen in xoolo intii loo guray dowdii loo hormariyey aad loo soo dhoweeyey. Waad ogtihiin soonkii hadda ah waxaana waqtigii roobka uu noo di'i jiray la gaarin, soo roob nooma diin. Sababta ma garanaysaan? Waa naxariisti. Marka berri waa annagayna gafin, beri dambe ayaga gafin. Marka deriska si fiican ha loola dhaqdo. Waxaana waa un halka dad meesha socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii baahi waa la sheegay, ogaasiinta labada ogaas iyo dhammaan mas'uuliyiinta aan isla soconno waan islaamahayaa iyo odayaasha iyo dumarka wixii joogo. Baahi waa la sheegay. Waxaan rabnaa horta hal mid inaan ku dadaalno: tuulo markii la degahayo planka inay ka halowda ma aha.
Marka hore la degahayo, mar baati lagu dhis ama dhagax lagu dhis, hadhow way adkaan sida loo bujiyo. Tuulada markay saan u horleeda, yaa la rabaa in nafaasa la siiyo, la cabiro 100 by 50, 100 by 100, 100 by, la kala habeeyo oo la kala baxo oo la faafiyo. Caqabadna ma aha. Waqtigan la joogo waa laga guuray baadiyihii la orday, baadiyihii la socday iyo xoolihii la raacay waa laga guuray. Daraad madaxweyne ku-xigeenka waddanka muxuu ka dhawaajinaya, uu sheegaya 45 bilyan, 45 bilyan in loogu talagalay countiyaha gaar. Maxaana la siinhayaa? Municipality, magaalooyinka la siinhayaa, magaalooyinka weyn yaa la siinhayaa. Sida hadda Gaarisa waa municipality, Masalana maalin hore municipality laga dhigay, Dhadhaab hadda baa laga dhigay, shalay hataa shirkeedan u fadhinay. Marka taa maxay tusinaysaa? Dowladda maxay uun aqoonsanta qofkii degan, qof guurahayo oo baadiye wareegahayo inta badan ma aqoonsano. Dhaqaalaha markuu imaanayan waxaa lagu xisaabtamaa tuulooyin. Tuulada markay degto, tuulada ku dhegaya u arkin caqabad iyo u arkin, waa faa'iida soo kordhismaysa. Haddaa inta degto, kii Weelxaar degan oo caqabad adag ku arko, kii muxuu ahaa Laandhig degan caqabad ku arko, ama kii Maroodile caqabad oo ku arko, ama kii Gondob caqabad ku arkay, dhib bay noqon. Marka horta aan anaga aan iska bixinno arrimo yar hadday jiraan, aan focuska saarno tuulooyinka si ay u faafi lahaayeen ee u weynaan lahaayeen, dhaqaalana ugu wada raadin lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummada, ogaasiyaasha iyo mas'uuliyiinta sidoo kale aad ay u mahadsantihiin. Hadalkii waa liiga hordhamey soomaan, rag madax siyaasiyiin ay iga hormareen. Markii hadalka isoo hore iska yar. Marka hore waxaan aad idinku mahad celinaya sida wanaagsan oo noo soo dhaweyseen. Hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan mahad aad u weyn aan idin fidinaya. Waxaan rabaa inaan marka hore aan ku bilaabo, marba masaajid hadduu dhisan yahay wax kaloo noo dhiman ma jiro soo maahan. Mheshimiwa, waxaan rabaa in kalaasahan iyo waxyaalahan kale loo hela dib u dhigto sida ugu dhaqsiya badan. Ceelkan habkii lagu keeni lahaa inaan galnaan rabo markaan laaban insha Allah. Waayo magaalada ceel mar uu dhisan yahay wax kaloo naga maqan ma jiro. Ceelkaas haddii la helo maanta waxaan filayaa shan MCA oo cowlaan ah iyo xafiiska MP governor laga socdo meeshan baahideeda hadday sanadkan u dhamaado wixii ceellaana waa eewna soo maahan. Marka insha Allah culeyska wuu badan yahay, tuulooyinku way fara bateen. Aniga hadda kula hadlayo Libooyo ceel bay iga sugayaan, ninkan Labasiigaala sidoo kale, dheertu ayada haba sheegin, hal ceel ayada dhan ku shaqaynaysa sidaas sidan oo kale booyad lagu dhaaminayay. Marka culeyska way badan yihiin, mheshimiwa la dulqaatay, dadaal aad u badan ayuu wadaa, aad ayuu u dadaalaya. Waa ninka noogu weyn, ninkan wuxuu la soo shaqeeyey Governor Nadiif 2013-kii. Ninka Cali Binow ah wasiir ayuu ahaa soo maahan, la taliya, I mean Cali Binow la taliya u ahaa. Waxay hagaajiyeen ilaah khayr ka siiyo, waxay haleene kuma haysano. Marka haddana sidoo kale maantana waxaa Cabdigeedi waa kan, wixii dowladdan ay halayso asaga ka mas'uul leh iyo anaga oo soo maahan. Marka hadalka ma sii badinayo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, tuuladan dugsi may qabtaa? Laakiin sheekh culamada way joogtaa soo maahan. MCA waa ka la socdaan, maadaama ninka ugu yar aan yahay anigaa qaban dugsiga ugu hor anaga dhisaynaa insha Allah, duqeyda la soo xirinaynaa maadaama hadda awood aan haynin. Marka waxaan rabaa gabdhahan yaryar iyo wiilashan yar oo quruxda badan, maadaama waxyaalihii kale ay nagu cuslaadeen, maanta waxa la'aan meeshan ka bilaabanayna dugsigiina isbuucan dhexdiisa in la bilaaban filayna insha Allah. Ceelkana wuu imaani, waa idin salaamaya.
Alxamdulilah, ilahi mahad iskale, Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan isku kaan keenay. Codkayga ma la maqlaya horta? Reer Abaaqala waan idin salaamay. Maasha Allah, maanta nasiib baad leedihiin. Shan MCA sida hadda waxaa magaceeda dowladda cusub bishii sideedaad sanadka hore loo soo doortay. Annagun baa ka dhadhaweyn siyaasiyiinta, laakiin shan MCA oo isla socoto meel aan la tagna malaan iyo dhoodhi. Meeshan iyo Gondoob baa ugu horeysaa. Marka nasiib badan baad leedihiin. Sababtay tahay dowladda countiga saad ugu warhaysiinba waa qeyb oo executive la yidhaahdo, annagaan u shaqayno wasiirada iyo leenkaa kale ee shaqaalaha ah. Leenkiisa kalena waxaa waaye county assemblyga oo nimanka la soo doorto ah. Marka maanta labada dhinacba way idinla joogaan. Gabanaha Gaarisa County laga soo doortoon mathalahayo wuu ogyahay maanta inaan Abaaqalaa joogno. Nasiib wanaag Gandoob ilaa meeshan saaki markaan soo maraynay wuu ka warhayay, wuuna soo salaamayey. Wax alla wixii fariin ah suu ugaasiinta u sheegeen wax la isweydin maaha. Meeshan maalinkii la bilaawaaye waxaan malay Maxamed Deeq yaa joogeene haanta ugu horreysay 10-ka kun ee la keenaya ninkii keenaan ahaa. Marka baahideedana lama tilmaamayo. Waxaana aad ugu faraxsanahay oon ku talagelaynaa insha Allahu tacaala annaga nimankan aan isla wada socno walaalahan ah riiga markuu maanaya inaan ilimaano oo sida ugu degdeg wadan insha Allahu tacaala aan duqa Maxamed Ceedi aan ugu sheegna fariintaas. Xafiiska gabanahan Maxamed Ceedi mas'uul baan ka ahay, waan ka shaqeeyaa. Xafiiska MP-gana waan ka shaqeeyaa. Bokey Faarax Macalim oo aad aad u soo doorateenna waxaa la wixii fariin oo xaggiisa ah aniga Cabdullaahi waan gudbinaynaa, asagana wuu idin soo salaamay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sidii aad ega horeba ku bilowdeen, meel haddii aas-aaskeeda diin u noqdo waxeeda dambena uu hagaagi.
Waxaad ku bilowdeen Maxamed, maxaa la yidhaahdaa, masaajidka. Meesha kale aan soo marnana maanta waxaan aad ugu faraxsannahay iyadana masaajid baa lagu bilaabay. Middan waxaan rabnaa suu walaalkan MCA uu sheegay, wuxuu ka bilaabay buu yidhi dugsigaa la bilaabay, anagana kitaabada ilmaha ku akhrisan lahayn baan keeni insha Allahu tacaala. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay Maxamed Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey magaalada degankeeda. Dhadhaab hadda Maxamed tab loo maamulo la garanayaba, meel meed hataa la isku mariyaa la garanaya. Hadda marka tuulada markay bilaabanayso waxaa fiican dadka magaalada labada dhinac in la kala dego, nafaas fiican la banneeyo, meesha iskuul laga dhigi lahaa la banneeyo, dhulka si fiican maxaa magaceeda loo kala qorsheeyo oo dad reer magaal ah. Meeshan duqey badan oo waxaan ku arkaa maxaa magaceeda reer Dhadhaab iyo reer magaal ah meeshan fadhiyaan. Insha Allahu tacaala dadka tuulada had soo degeen in laga caawiyo. Soomaalida maanta waxay dhihi si uu sheegaya hadday MCA Mr. Hajir, meel walba waxaa lagu leeyahay daaqi baa dhammaan, hiblow baa dhammaan, xoolo meel lagu dhaqayo ma ole egada waqtigan. Waqtiga xoolo la dhahay waa laga soo tagay. Waqtigan waxaa la rabaa in ilmaha wax la barto, tuulooyinka la dego, wuxuu Ilaahay kugu sii meesha ayada maxaa magaceeda alla bari lagu galo insha Allahu tacaala. Marka dadka tuulooyinka soo degaan waxba yaa niyada laidinka jebin oo la dhihin tuulooyinka faraha badan daaq bay halaynayaan iyo ma jirto. Adduunka maanta waxaa wax lagu kala qaybsanayaa tuulo iyo degma. Hadda annaga Dhadhaab subcounty markii laga soo tago, inta maxaa magaceeda location iyo inta sublocation baa waxna lagu siin. Sublocationna inta tuulo yar yar tan oo kale hoos imaato bay hadhow ayagana ay noqon. Aqala si haddaa lidiin sheegay meel yar ma aha. Magaceeda maxaa magaceeda waqti uu jiri jiray ma dhow. Anoo primary akhrisan baan maqli jiray gabdhaho saar ku qaadayiin bilqan, maxay dhihi jireen banaanka Abaqala bilqan mari baransi sameen ma dhaweynba primary anoo akhrisanayna ahayd magacaas. Marka hadda maa la soo nooleeyay ma ogey, meesha waa meel qadiima inay siday beriga ayada u jiri jirtay haddana maxaa magaceeda insha Allahu tacaala ay u soo noolaato. Waxyaalaha looga baahan yahay iskuulka, isbitaalka iyo sida deg deg wixii looga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay imaadaan waan idinkala dadaalaynaa. Waqti waxaa lagu jiraa qorax, intaa ka badan kuma sii dheeraynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda dugsiga waxaan ka sugaynaa sheekha, muxuu ahaa, Maxamed Deeq iyo Saalax iyo odayaashaan ka sugaynaa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inteenan anaga min 20,000 inaan iska aruurinayno, wixii kale loo baahan yahana markaas aan ku sii darayno insha Allahu. Mid ogaada, niyadana ku qabsada. Niman yahow, dowladda Kenya ma aqoonsano nin baadiye iska degan oo xoolihiis iska raacanayo. Ninka asaga waxa keliya ay ku aqoonsanta waxaa weeyaan kibaandhay siisaa. Hadduu xajka aadayana baasaboor bay ugu dari. Soo saas ma aha? Wax kaloo aqoonsi oo kaleeto oo lagu hayo ma jiro. Dowladda Kenya Nairobi baa lagu soo qaybsadaa. Marka ka dambe Gaaris baa haddana wax lagu qaybiyaa. Markaa ka dambe Dhadhaab baa wax lagu qaybiyaa. Intana waxaa lagu qaybini meel la degan yahay. Meel la degan yaha lagu qaybin. Maanta waxa Abaqala loo soo qaadahay oo maanta gaariga u soo saaran, waxaa la ogsoon yahay Abaqala meel la degan yahay oo dad degan yahay inay tahay. Haamankaa markii la keenaayo waa maaragtay wuxuu ku socotaa meel, muxuu ahaa, gaari daawo idiin imaadaa, soo saas ma aha? Yah, gaari daawo wado. Gaariga daawada wado wuxuu ogyahay Abaqala in la degan yahay. Marka horta wax walba waxaad ogaataan inay degmo wax lagu qaybiyo. Marka sidaasaa laydin aqoonsan yahay. Aniga insha Allahu 5tan sana waxa aan aadka xil iskaga saaray waxaa weeyaan tuulooyinkan iyo magaalooyinka hore jireen siday horumar ku gaari lahaayeen. Taa ayadana way noo fudud. Waxba yaad idin dhihina dee magaalooyinka bataan, waxaa yaraani dakhliga soo gelaya. Magaalo walbo xisaabteeda gaar ahaan baa loo siin. Tii horeeto wax ka nusqaami male. Faa'iida ka jirtana waxaa weeyaan meeshan sublocation bay noqoni, hadhowtana location bay noqon, hadhow waxaad maqli doontaan Abaqala division, hadhow waxaad maqli doontaan Abaqala subcounty. Soo saas maaha? Meeshaasay arrinta ka cabaarmi. Marka magaalooyinka dega badiya, waxaan rabnaa 10-ka kilomitarba inaan magaalo ku aragno. Sidaasaa horumar lagu gaari. Runtii aan runta isku sheegno, Kenya waan garanaynaa. Waxaa lagu leeyahay Kikuyu iyo Jelwa badan, waxay naga badan yihiin ma laha. Magaalooyinkooda iyo meelahay degan yihiin iyo xisaabtooda unbaa un badan un. Dadka duurka ku jiro, adoo xoolahaada iska dhaqanaysaa jid iska soo degi kartaa. Jidadka la degaayana maaragtay, uma malaynayo cooskii iyo wixii inay halaynayso uma malaynayo. Marka sidaasaad ogaanaysaan wixii horumar ah oo magaalada ku saabsan, insha Allahu garab baan idinkugu nahay. Sida laidiin sheegay, gabanaha wuu ka warhayaa oo anakaaba dee u fadhinaaba budgetka. Nimankan aan isla soconnay ee waheshimiwa ayakana aad baan ugu mahadcelinayaa. Garab baan isku nahay, maxaa yeelay waxaa looga baahan yahay Dheertu, Laba Siigaale, muxuu ahaa, Libooyo, Abaqalana waa looga baahan yahay. Soo saas ma aho? Yah, markii asaga uu gashado laba borehole, anina laba borehole baan gashan.
Markuu laba cisbitaal geliyo, anna laba cisbitaal baan gelin, wixii baan isla riixaynaa. Marka gabanahan ula tegaynaa oo maanta uu mathalahayo, muxuu ahaa, walaalkeen Cabdigeedi, MP-gana sida oo kaleeto. Maxaa yeele annaka saddex qeybood baa wax ka rabnaa. Waa dowladda sare oo MP-ga uu maaragta mathalahayo, CDF ta la yidhaahdo. Waxaan kaloo wax ka rabnaa county governmentka oo ayadana maaragtay gabanaha oo iyo anaka aan maaragta u xil saarannahay. Marka inay insha Allahu intan ay gaarto oo maanta ay ku jirto jadwalka oo loo maqan yahay, oo biyo loogu maqan yahay, caafimaad loogu maqan yahay, iskuul loogu maqan yahay, masaajidka la dhisaayo, dugsiga hadda sida ugu dhaqsaha badan wiigan haddana aan ku dhisayno, waxaasoo dhan waxaa keenaysaa dadaalka dadka maaragta aad iyo aad u muujinaya. Waxaan khaasatan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Saalax. Soo istaag ninkan Saalax. Waxaan u malaynayay telefoonka Maraykanka iyo Kenya waxaa weye 9 saacadood ay kala iyo kala horeeyaan. Inaa la socotaan ya hadda waktigan anaka ay noo tahay maalinimade, ayaka waxay u tahay habeen. Mar walba wuu ila soo hadlaa, abaqala abaqala. Waxaan u malayn wax badan buuna ugu maqan yahay duurkaas uu noo jiro. Marka khayr Allah siiyo Maxamed Deeqna, khayr Allah siiyo odayaasha meeshan ku adkaysteenna, ayakana khayr Allah siiyo. Tolka maanta usoo gurmaday waan arkaa, reeca kulli kulli waa joogaan, Gaarana iyo maaragtay Mzee Ibrahim iyo kulli Sheekh Cabdi way wada joogaan. Marka sidaa in laisku garabsado, magaaladan ma duminaysa magaalo kale, laakiin waa magaalo maaragtay ka dhalanayso magaalooyinkii kale weeyaan. Marka sidaa in la ogaado oo waxaan ay horumar iyo horu socod ay keeni doonto, budgetkeeda ay la imaanay. Walaaltinimada iyo maanta midnimada aad muujiseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalkeen wuu idiin imaan sida ugu dhaqsaha badan asagoo wax wado. Waxaan kaloo rabaa odayaasha maamulka magaalada ku hayaan aan u sheegi, wuxuu la imaan doonaa buug, buugoo la yidhahda visitors book. Meelaha meel ka mid ah ayaan dhigaynaa. Haa, marka buuggaas waxaa la rabaa odayaasha meeshan deganna waxaan rabaa inaa maqashaan. Gaarigan hadda daawada keena ma arkaysaan? Intuusan magaalada daawada u qaybinin, waxaan rabnaa buugga in lasoo saxeexo, buuggaas in lasoo saxeexo. Markii lasoo saxeexo kabacdi sawir baad ka soo qaadaysaan, waxaa usoo diraysaan ninkan. Magaalada ruuxi imaado oo dhan, hay-ad ha ka imaado, dowladda ha ka imaato, wax alla wixii ka imaado buuggaasaa lagu qori, buuggaasaa anagana loo soo gudbin. Soo saas maaha? Maxaa yeele hay-adaha badi waxay dhahayaan meeshii waan tagnay, mayna tegin, waxbaan geyne, mayna geynin, dad baan soo xisaabnay, mayna soo xisaabin. Soo saas maaha? Arrintaana kulli waan ku wada amraynaa. Marka maamulka iyo nidaamkana saasaan u hagaajinaynaa. Soo saas maaha? Ugu dambe.